Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka caweysnimo ee Caawa iyo Daljir. Dhegeysiga barnaamijka waxaa taabigelisay shirkadda Somtel, waana Isniin 22-ka bisha tobnaad 2018. Qodobada caawa barnaamijka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah madaxda iskaashiga dowlad goboleedyada oo dowladda federaalka Soomaaliya uga digay faragelin ay sheegeen wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya inay wado. Dagaal sababay dhimashiya dhaawac oo saaka ka qarxay deegaanka Dhumay ee gobolka Sool, iyo waraysiyo aan idinka hayno qaar ka mid a mas-uuliyiinta Puntland oo ka hadlay arrinkaasi. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ka dooday wax kabeddelka sharciga hantidhowrka guud ee qaranka. Gudoomiyaha Bandarbeyla oo Daljir uga warramay qof rayid oo lagu dilay inta u dhaxaysa Xumbays iyo Bandarbeyla. Sare ukac ku yimid qiimaha qudaarta suuqyada Puntland. Aqoon-yahano siyaabo kala duwan uga hadlay natiijada shirka madasha ee dowlad goboleedyada ee ka socda magaalada Garowe. Saraakiisha ciidamada dowladda ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo guulo ka sheegtay dagaal dhex mara iyaga iyo Al-Shabaab. Wasaaradda amniga Soomaaliya oo Muqdisho ka daahfurtay shir looga hadlaya arrimaha socdaalka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad caawa barnaamijka ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Magacaygu waa Maxamed Lakimaan, waxaan idinkala soo hadlayaa stuudiyaha Daljir ee magaalada Boosaaso. Waxaadna naga dhegaysanaysaan dhammaan xarumaha Daljir ee ku baahsan gobolada dalka, idaacadaha baawadaaggaan nahay, webka Daljir, abka Daljir oo aad Play Storeka kala soo degayso, iyo idaacadda Somalia American Radio. Waa mar kale iyo Caawa iyo Daljir.
Soo gudbinta barnaamijka Caawiya Daljir waxaa idiin sahashay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Telefoon cod faseexa leh, qiimo jaban iyo adeeg internet oo xawaarihiisu sarreeyo sida 4G iyo shaqaalo u heellan qancinta macaamiisha. Intaba ugu tag shirkadda isgaarsiinta ee Somtel oo aad ka heli karto Soomaaliya oo idil, miyi iyo magaalaba. Somtel.
Hagaag, aan ku bilaabay afhayeenka madasha iskaashiga ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, ahna wasiirka wasaaradda dastuurka maamulka Koonfur Galbeed, Cabdulaahi Sheekh Xasan, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay madaxtooyada Puntland ee Garowe, ayaa waxuu ka hadlay faragelin la sheegay iyo qalalaaso siyaasadeed ay xukuumadda federaalka ka dhex wado dowlad goboleedyada, isagoo sidoo kale sheegay in madaxda madasha ay degniin u dirayaan wasaaradda arrimaha gudaha federaalka Soomaaliya. Afhayeenka ayaa sheegay ugu horeyn in shirkii afraad ee madasha iskaashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya uu si habsame leh maalintii labaad uga socdo Garowe. Arrimahaas iyo arrimo kale ayuu ka hadlayay, waxaana shirkiisi jaraa'id uu ku bilowday.
Sababtii waxaa socdaa madashii iskaashiga dowlad goboleedyada Garowe ka socda maalintii labaad. Sidaa darteed intii madashu socotay dowladdu waxyaaba badan ay waxay sameysay ah sida dhibaatada ay ka sameysay Galmudug oo ku saabsan inay burburiso sida walba hore ay u go-aansatay inay baabi'iso maamul goboleedyada. Dhibaatada ay waxaad arkaysaan sidoo kale warqad ay soo saartay xalay shalay oo wasaaradda arrimaha gudaha la leeyahay ayaa soo saartay oo iyagu hadlayso doorashooyinka ay sheegayso waa inay doorasho xilligaa dhacdaa Puntland, waa inay 8 January ahaataa. Koonfur Galbeed Puntland shan doorashaa ka dhacday, dowladihii ayada ka horreeyey iyo ayadana waxba lagama weydiin sida loogu talagalo un bayna u dhacaysa haddii Ilaah yiraahdo. Maaha kuma cusbo doorashana ka dhacdo, uma baahna Muqdisho in laga soo yeeriyo xilliga dhacayso. Sidoo kale Koonfur Galbeed doorashada labaadaa la galaya haddii Ilaah yiraahdo 17-ka November. Ummadda iyo dowladda halkaa joogtana ayagaa walba mandate-ka ay haystaan, dastuurkay qorteena waxaa ku qoreeda 4 sano kasta in doorasho la galo. Marka u yeerin madaxda Muqdisho ama dowladda Muqdisho ama lagu joojinayo ama lagu aqbalayo maaha. Doorashooyinku sida loogu talagalay u soconayaan. Ayagu may waqtiyaan, ayagu may sameyn, ayagaa siyaasadda kusoo biiray. Marka waxaan leenahay wixii laydin egmaday oo qaranka laydinku talagalay inaad qabtaan qabta. Waxaad ogtihiin 2 maalin ka hor waxay ka suubiyaan Cadaado oo lacagta qaranka iyo canshuurtii dadka laga qaada iyadoo lagu suubinayo dhibaatada lagu burburinayo maamulka Galmudug. Sidoo kale shalay Baydhabo waxay geeyeen baabuurta loo yaqaano bullet proofka iyo ciidamo ilaa iyo kontameeye ah oo Xamar laga soo daabulay. Maantana kuwo kale ay kusii wadaa inay geyso. Dowladda federaalka waxaad ogtihiin bishan horaanteedii qaraxa ka dhacay, dad badana ku leeday.
Dhaawaca halkaas ka dhacay, dhibaatada uu geysta qaraxaas ayaa weli taalla isbitaallada ku dayacan oon dhakhaatiirta Baydhabo joogta wax ka qaban karin. 100 warqadoodaa loo qoray oo in dhaawacaas la qaado ah. Ilaa ay hadda waxay kasoo jawaabto ma laha in dadka ku baaba'ay qaraxaas la geeyo. Halka ay shalay kasoo daabulayso baabuuraan xabaddu karin iyo ciidamo hor leh. Ciidamada waxaan ka codsanay oo ogtiin heshiiska ugu dambeeyey agreement Baydhabo la yidhaha, waxaa ku jirta waddada Muqdisho in la furo iyo Xamar oo ay saxiixeen madaxda sare dowladdu. Waxba lagama qaban. Halkii loogu talagalay inay dalka u shaqeyso, amniga iyo siyaasadda iyo inay hogaamiso laga rabay, waxay qaadatay dowladda federaalka ee Muqdisho fadhidaa go'aan ah inay wixii ka horreeyay burburiso. Laakiin ma burburayaan. Waxa ka horreeyay institution bay ku dhisan yihiin. Waxna mar hadday institution dhisan yihiin, sharcigooda unba iyo waxay leeyihiin dadka iskale unbaa ilaashanaya. Anigoo ku hadlaya magaca golaha, waxaan ugu baaqa dowladda federaalka, haddii aanay wax soo kordhinayn, inay ka dayso burburinta ay ku hayso maamul goboleedyada iyo siyaasadda waddanka guud ahaanba. 5 cisho ka hor waa xusuusantaan madaxweynuhu shir golo wasiiro shir guddoominaya waxaa looga hadlay oo sheegay in la marinayo nidaamka axsaabta golaha wasiirada, soo asagu shir guddoominayo. Nidaamka axsaabta haddii la marinayo golaha wasiiro, waa in wax laga tashado. Waa xisbiyada, maaha xisbiya Muqdisho degan waddanka inay xakumaan looguma talagelina. All country ayaa waddanka siyaasaddiisa iyo dadkiisu loogu talagalay in lagu maamulo. Marka xisbi ay ansaxsatay dowladda dhexe oo madaxweynaha, ra'iisul wasaaruhu isu jiibiyaan, Soomaaliya ma xakumaayo. Nidaamka axsaabta sharci u leeyahay, qaab loo maro leeyahay, artikala dastuuriyaa jira loo marayo. Sidoo kale waxaa jirta siyaasad loo dhan yahay, siyaasad la yidhaahdo oo lagu heshiiyey, oo siyaasadda loo dhan yahay la yidhahdo, guddiye loo saaray oo madaxdu ay wada go'aamiso, dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Wixii siyaasada halkaasaa lagu go'aamiyaa, amnigana halkaasaa lagu go'aamiyaa sida laga yeelayo. Tanina wixii keenay in hakadka ku yimaado wada shaqaynta waxaa kamid ahaa inay dowladdu wixii lala saxiixday oo lagu heshiiyey, hore loogu heshiiyey, ay completely cagsigood isticmaasho. Haddii lagu heshiiyeyna hadda Shabaab lala diriro, waddooyinka la furo, in iyadu Shabaabka hubka loogu talagalay qaranka iyadu ay siiso. Haddii lagu heshiiyey in waddanka siyaasaddiisa hoos loo dejiyo oo dastuurka la geeyo, tuulooyinka iyo degmooyinka dadka jooga la geeyo, wuxuu dhaafi laaya Xamar iyo inuu iska noqdo mashruuc iyadu ay ogtahay, ay isku daydo in iyadu dastuur waddanka u samayso. Marka wax shaqaynaya maaha. Communiquega dabcan iyo ahdaafta shirkan loo qabtay way soo bixi doontaa. Waxay soo hadal qaaday shalay warqadda la leeyahay arrimaha gudaha ka soo baxday oo dhahaysa gogashii madaxweynuhu waa fidsanta. Waa ka xumahay, brotocolku ilaa heerka uu ka qaldan yahay. Arrimaha gudaha xafiiska madaxweynaha uma hadli karto. Haddii gogol madaxweynuhu fidiyey oo laga hadlaayo, waa madaxweynaha unbaa kasii hadli karaya, xafiiskiisa kasii hadli karta. Laakiin waxay kutusaysaa junior siyaasadeed heerka uu taagan yahay inay yidhahdaan gogol madaxweynuhu fidiyey ayaa taal ay wasaaradda guduhu tiraahdo. Marka dib u heshiisiinta iyo khilaafka jira dhammayntiisana aqalka sare ayaa wax u yimaaday isteedyadoo dhan, shanta maamul goboleed ay tageen aqalka sare. Wixii ay qabeen isteedyadu amba dowlad goboleedyadu ay la tahay qaranka siyaasaddiisa in lagu maamulo, wixii keenay khilaafka iyadoo qoraal ah loo dhiibay aqalka sare, waxaana loogaga dambeeyaa ama laga sugayaa jawaabta kama dambeysta ee kasoo baxda aqalka sare. Annagoo og dowladda dhexe inaanayba aqoonsaneen aqalka sare iyo jiritaankiisa, ayagoo hadafku uu yahay guud ahaan federaalka oo dhanben inay aqoonsaneen oo systemka federaalka ay kala dagaalamayaan Muqdisho. Laakiin waa riyoonayaane waddankani dowlad dhexe qofka jiran iyo qofka service dowladeed u baahan Muqdisho loo aado, Soomaalidu waa ka gudubtay. 2004-tii baa waddanku system federaal qaatay kuna heshiiyey. Ummadda Soomaalidana federal system ayay ku heshiiseen ay ku dhaqanto. Marka waxaan leeyahay dastuurka wax ku tihiin ood madaxweyne ku tahay, mudane madaxweyne oo ra'iisul wasaare, akhriye, isagaasaad u dhaarateen, dalkana wuxuu asagu qabo ku maamula. Haddii aad diidaanna, hadde waxaan dastuurayn cidna xaq uguma lihidin idinku adeecdo. Waa mahadsantii, mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan kuu sheegay Cabdi Xaashi hadalkiisana way ku jirtay. Wuxuu yidhi ilaa 19-ka ayaan muddo qaadanay, maamul goboleedyada madaxdooda ka qaadanay. 10-kii baa shirka Garowe dheci lahaa, annagaa baajinay. 5 cishaana lan ku daran dhahna, shantii baana lankugu daruuri. Haddana dowladda ilaa hadda waa ka weynay, 19-ka muddada ugu dambeysa ahayd. War-saxaafeedkuna wuxuu soo baxay 20-kii oo laiskugu yimid Garowe. Marka ma aaminsanay inay iskhilaafsan tahay muddadii aqalka sare ay yidhahdeen ilaa waqtigaas la suga. Waa la sugaya, welina waa la sugayaa.
Dhibaatadana kama jiraan. Dowladda kiiska Baydhabo iyadoo musharaxiintana ma aqoonsana, dowladda hadda jirtana ma aqoonsanayo. Waxay aqoonsan tahay sida nin ay iyadu rabto oo wareegtay ku magacaawdo inay geyso sidii Cadaado u geysay, laakiin waa ka xumahay siday u fikirayso, si shaqaynaysa maaha. Koonfur Galbeed institution ay leedahay, aqal baarlamaana jiro, madaxweyne dooranaya. Shalaa ugu dambeysa waxaa la ansixiyey oo baarlamaanku ansixiyey guddiga doorashadii. Hadday baaburan xabadi karin keento iyo hadday baasada canshuurta dadka laga qaado, masaakiinta bajaajilada Xamar laga qaado ay keentana, doorasho lagu tartamaya Baydhabo ka dhacaysa September insha Allah, November 17 haddii Ilaah yiraahdo, waxna kama bedeleyso. Waa qalad. Baawur kale ma ciidan bay keentay, nidaam xataa u muuqda inay isku dayayso in rabsha dhacdo maalinta doorashada oo ciidamo ayada kaa marqaata ay rabsho sameeyaan. Laakiin ayadan insha Allah hay'adaha amniga aan leenahay baa u diyaarsan haddii la yiraahdo wixii amni khalkhal gelinaya.
Afhayeena Debrani Media mar kale waxay ku weydiinaysaa, waxaan ognahay inaad shan ahaydeen, haddana maanta afar baa tihiin.
Yes.
Saaxiibkin Waare muxuu ku maqan yahay?
Isagaa sheegay wuxuu ku maqan yahay. Anu mar rabana kasii hadlo. Wuxuu ku maqan yahay asaa sheegay, isagaa sheegay
Ma cudur daartay? Ma kala siyaasad baa noqoteen? Ma idiga baxay? Ma idigu jiraa? In la sababeeyo dadku ay maqlaan baa.
Xaq uma lihi shu'uuntiisa inaan ka hadlo, adoo mahadsan.
Haye.
Laakiin isagaaba official u sheegay wuxuu maqan yahay.
Marka idinkana waa ka maartay.
Dabcan anigu de waa ka aqbalnay ka bixitaankiisa.
Kaasna wuxuu ahaa afhayeenka madasha iskaashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba iyadoo maalintii labaad uu galay shirkaasi iskaashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, maxaa natiijo ah oo ka dhalan kara, maxaase ka soo bixi kara, iyadoo weliba uu sii xoogeysanayo maalinba maalinta ka dambeysa khilaafka u dhexeeya federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah? Arrimahaas oo idil waxaanu ka wareysanay aqoon-yaha Nuur Cabdi Cali Faarax, isagoo sheegay in dowladda laftirkeeda looga baahan yahay inay tixgeliso tabashooyinka ay qabaan madaxda dowlad goboleedyada. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa aqoon-yaha Nuur.
Sida aynu la ogsoon yahay oo kulankii Kismaayo iyo Baydhabo, kulankii hadda kan ka horreeyana wuxuu ahaa kulankii Kismaayo ay communicateka ka soo saareen qolyaha maamul goboleedyadu. Communicatekaas kadib hadda madaxweynuhu gogol buu dhigay, gogoshiina ma suuro gelin inay tagaan qolyaha kan maamul goboleedyadu. Marka iyaguna waa cabanayaan oo cabashooyin bay sheegayaan, laakiin marka la fiiriyo arrimuhu meesha ay marayaan iyo xaaladda iyo marxaladda guud ee Soomaaliya marka la eego, anigu waxaan u arkaa kulanka Garowe iyo shirka Garowe inaanu haddeer dee dan u ahayn maslaxadda ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Aniga macnaha fikirka aan qabaa waxa weeye inaanu hadda maslaxad u ahayn ummadda Soomaaliyeed, waayo meel shishaa laga soo tegay, 30 sanaa burbur lagu jiray, wax walba runtii tanaasulaad bay u baahnaayeen. Madaxweynuhu gogol buu dhigay. Hadda waxay ahayd in maamul goboleedyadu iyagoo weliba tixgelinaya shacabka guud ahaan Soomaaliyeed, gaar ahaan cidaha ay metelaan, oo cid waliba runtii dee maamul goboleed cid bay meteshaa, matelaada si kasta ha ahaatee iyo macnaha percentage kay doonto ha lahaatee. Marka xaqiiqiyan anigu waxaan arkaa inaanu kulankaasi wax weyn oo hadda uu waddo saxan oo uu Soomaaliya wax ugu soo kordhinaya inaanay jirin.
Waxaa jirta in maamul goboleedyadu ay ka cabanayaan qaabka dowladda dhexe ay wax u maamusho, sida arrimaha gudaha iyo dibaddaba. Waxa ay sheegaan in kulamo hore ay ku qaateen magaalada Muqdisho oo ay la qaateen maamulka dowladda, qodobadii ay isla meel dhigeen in aysan haba yaraatee wax natiija aysan ka soo bixin oo dowladdu ay ka baxday ballamo hore ee ay u qaaday, taasina ay kaliftay in ay iyagu sameeyaan shirarkan. Ma loo arki karaa daliisha koowaad inay leedahay dowladda federaalka ama dowladda dhexe Soomaaliya?
Wallahi anigu shaksiyan iyo uma arko, waayo waxa weeyaan wax waa qaldami karaan, laakiin waxa muhiima in wax la saxo wixii qaldamay. Dowladdu qalad kasta ha lahaato, wayna leedahay, waa bini aadan, laakiin waxay tiri war aan wada hadallo oo wixii inaga qaldan ama tabasho ah oo cabasho ah oo ku saabsan waxyaabaha ay maamul goboleedyadu ka cabanayaan aan miiska wadahadalka isugu nimaadno inagoo Soomaali ah aan wada hadallo. Marka waxa ma hordaa dee wadahadalkii ma qabsoomin, waxayna u egtahay dhinacan dee kolley maamul goboleedyada mas'uuliyiinteeda inaanay waktiga kan ka qabsoomin. Dowladda Soomaaliya way leedahay dhaliil oo runtii inta badan dhaliilaheeda dee waxaa ka mid ah amnigii dalka, inay dowladdii Villa Soomaaliya dhaafi leedahay, in waddankii 30,000 oo askari iyo in ka badan ay joogaan, in aan amnigiisii Muqdisho keliya la sugi waayey, iska dhaaf meelo kale. Marka runtii iyaguna ma dhaliil la'a, Laakiin haddana waxaan qabaa dee in meesha hadda sartu ay ka qursan tahay inay tahay dhinaca maamul goboleedyada.
Waa hagaag. Maamul goboleedyadu waxa ay sheegeen in faragelin arrimaha gudahooda ah dhinaca maamulka, sida ay sheegeen maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle oo iyadoo hadda isaga baxdayba, iyo maamulka Baydhabo iyo dhammaantoodba in uu jiro faragelin ay ku sameynayaan maamulkooda gudaha. Marka arrimahaas maxaa ka jira isleedahay?
Wallahi walaalo, horta dee arrimahaasi waxa weeyaan waddankii dawlad buu leeyahay, mas-uuliyad baa jirta. Dowladda federaalka ayna waxa khasaba dee inay saameyn ku leedahay maamul goboleedyada. Macnaha horta yayna soo faragelin oo yay noo imaan oo yay wax ku yeelan, dee ma suuro gelinayso, waayo mandatekii dalka Soomaaliya dowladdaasaa haysata, waana la ogyahay. Marka walaalo, waxa weeyaan arrintaa anigu waxaan u arkaa iska eedayn aan waxba ka jirin. Ma aha inay ku dhibaataynayso faragelinta maamul goboleedyada, lagamana yeelayo hadday ku dhibaataynayso, laakiin inay saameyn ku yeelato, ka warhayso, la xiriirto, maxaan ku idhahdaa, dee information la kala qaato. Adduunka information sharing baa jira. Marka maamul goboleedyadu waxay ka tirsan yihiin dowladda federaalka ah. Federaalku marka waxay ku qasban tahay inay maamul goboleedyadii la sheergareeyaan, saameyn ay ku yeelato, gacan ku leedahay dhinac walba ah. Marka anigu taa waxaan u arkaa dee eedayntaas runtii inaanay maaragtay sida ay u sheegayaan maamul goboleedyadu inaanay suurtagal ahayn.
Waxay dalbadeen in wadamo shisheeye iyo dad dhexdhexaada ay soo galaan. Arrintaas ma kula tahay inay macquul tahay?
Absolutely, arrintaasi macquul maaha, waana laga yimi runtii xilligii loo gacan haadin lahaa dowladaha deriska ah iyo cid kaloo shisheeye. Waayo waxaa jira dowladda federaalka marka la yidhaahdo, maamul goboleedyada waxaa matela aqalka sare. Aqal sare aynu dhisanay, isaga in lagu kalsoonaado, isagaa iminka diyaar u ah inuu, maxaan ku idhahdaa, ka qayb qaato suluxa iyo xasilinta iyo dhibaatooyinka iyo dee conflictiga hadda ka jira maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Marka in isaga la ixtiraamo weye, in la ixtiraamo dadka kale ee Soomaaliyeed ee aqoon-yahanada ah, mas-uuliyiinta ah, siyaasiyiinta ah, oo maxaan ku idhahdaa aan xilligan aynaan u baahnayn. Anigu waxaan qabaa mushkiladaha ugu daran ee Soomaaliya halkaa geeyey inay tahay faragelin shisheeye iyo cid kale. Marka in dadkii ina burburiyey loo gacan haadiyo oo la yidhahdo iyagu hana soo dhex galaan, macquul maaha.
Aqalka sare arrinta dhexdhexaadinta maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe wuu ka gaabiyey, soo lama odhan karo, maadaama arrintan ay wax badan soo jiitamaysa?
Wallahi walaal, haddii aad dhegeysatay waraysigii uu bixiyey ama hadalkii uu soo saaray Cabdi Xaashi oo ah guddoomiyaha aqalka sare, waxa uu sheegay in ay markii arrinta khilaafku soo baxay ay ergooyin u kala direen maamul goboleedyada. Markii xogtaa lasoo ururiyey kadibna inay dowladda federaalkii la hadleen oo ay iyagu sheegeen inaanay weli kolley wax jawaaba oo maaragtay ka hayn, inkastoo ay jawaab ka bixiyeen shalayto sida aad maqlaysay oo war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ay ku sheegtay in gogoshii dee Farmaajo dhigay madaxweynaha dowladda federaalka ay weli taal. Marka dee way dadaaleen runtii intii tabartooda baa la odhan karaa. Waddankuna dee waa waddan iska burbursan, dhibaatooyin iska jiraan, nidaamkii iyo kala dambeyntii ay wax badani ka dhiman yihiin. Marka runtii dee kolley inta tabartooda waxaa moodaa inay dadaalayaan. Gaabis wuu imanayaa run ahaantii marka la
Hagaag, barnaamijku waa Caawiya Daljir, wuxuu idinkaga imaanaya stuudiyaha Daljir ee magaalada Boosaaso. Wararka naga soo gaaraya koonfurta gobolka Sool ayaa sheegaya in dagaal khasaare dhimashiyo dhaawac sababay uu ka dhacay saaka deegaankaasi. Ilaa iyo haatanna warar kala duwan ayaa kasoo baxaya. Dagaalka ayaa ka dhacay tuulada Dhumay ee gobolka Sool, kaasi oo dhex maray laba beelood oo ood wadaaga halkaasina wada dega. Inta la xaqiijiyey ku dhowaad 40 qof ayaa ku dhintay dagaalkaasi oo dhinacyadii dagaalamaya ah. Wasiir ku-xigeenka caafimaadka Puntland Faarax Maxamed Warsame oo waraysi siiyey Daljir ayaa ka warramay dagaalka iyo xilliga uu bilowday. Xuseen Madar ayuu u warramay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamantii Daljir iyo shaqaalaheeda. Waxaan rabaa inaan horta marka ugu horeysa aan dhahdo inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhibkaa kasoo korodhay saaka salaad subax ka bilaabantay dagaalka magaalada Dhumay koonfurta gobolka Sool. Labadii beelood walaalaha soo noqonaysa dagaalkoodu inay saaka haddana bilaabantay. Arrintaa waa ka murugeysannahay. Anoo ku hadlaya magaca dowladda Puntland iyo guud ahaan shacbiga goboladaas Sool iyo Sanaag. Waxaan ka tacsiyeynaa arrintaa, waxaana baaq u diraynaa labada beelood ee ku dagaalamaya deegaankaas. Waxaan leenahay Ilaahay ka cabsada, joojiya dagaalka. Toban jeer horaa baaq loo diray, marka kii un baan ku celina, wax kalaa qaban karnaa ma jirto. Arrinta labaad, arrintaa waxaan ku dadka gacanta ku haya, odayaasha ugu muhiimsan labada beelood, inay arrintaani aysan waxba tarayn dagaalka ku socda ee dagaalka joojiyaan baan ugu baaqaynaa. Aada iyo aad baan ugu baaqaynaa, si niyad iyo kalaas baan ugu baaqaynaa dagaalka inay joojiyaan, Ilahay ka cabsadaan, dhiiga muslimka daataa waa xaaraan. Intaa kadib waxaan rabnaa inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacbiga reer Puntland, isimada, dowladda, kulli inaan isugu tegi doono hawshan, wax laga qaban doono, loo saari doono heer aada iyo aada u sarreeya oo sidaan aan lagu sheegan karin. Sababta waxaa jirta oo aada usoo badatay oo aan qarsoonayn in maamulka Hargeysa ee jegaantu uu san arrintan mar walba uu ka yahay qaybta mushkiladda, qayb ka yahay. Arrintaana xal bay u baahan tahay. Marka intaasaan u diri lahaa.
Maxaad ku caddaynaysaa in maamulka Hargeysa uu lug ku leeyahay dagaalada ka socda deegaanka Dhumay ee hoostaga gobolka Sool?
Waxaan ku caddaynayaa horta number one, meesha dhul lagu dagaalamayo iyaga xoog ku haysta, muddo dheer bay xoog ku haystaan, taa la socotaan, gobolka Sool xoog ku haystaan. Mar kasta oo dagaalkaas dhacana labada beelood midba mar bay la jiraan si dagaalkooda usoo socdo. Xal ma raadiyaan, waxay isku dayaan uun dagaalkaas inuu sii socdo, waayo maamul meesha ka jira oo aan hawsh waxba ka qabanayn, dadkii uun maalin walba islaynayaan, dhaawacoodii iyo dhimashadoodii ay socoto. Marka ay waa la helaya marka loo baahdo cadeymaha inay qayb ka yihiin mushkiladda, way cadday. Waxaana qayb ka ah inay xoog ku muquunanayaan dadka oo khasbayaan shacbiga deegaankaas muddo dheerna joogeen baaba taasaa uku filan caddayn ahaan.
Marka dowladda Puntland marar badan ayay baaq u dirtay si dagaalkaas loo joojiyo. Maxaa kaloo idinku waajiba inaad samaysaan? In isimo loo diro, in fan loo diro, in odayaal loo diro. Kaalin intee laag ayaad ka qaadan kartaan qaboojinta xiisada dagaalkaas?
Wallahi kaalin mugle baan ka qaadan. Sababta waxa weye dowladda Puntland waajib bay ku tahay inay hawshan wax ka qabato. Waa dadkii ay dowladda u ahayd dadka islaynaya, iyadaa laga rabaa marka inay u saarto isimo iyo macnaha madax kale oo dowladeed iyo cid kasta oo wax ka qaban karta. Haddana waa la wadaa barnaamijkaas. Marka waxana waa soo noqdeen, sidaa laguma sii wada egan karo. Marka ilaa heer maaragtay aada u sareeya oo isimada ugu waaweyn Puntland inay hawshaan galaan baa lagama maarmaana iyo dowladda wada socda. Marka hawshaan wayna soo afjaraa insha Allahu tacaala.
Maanta oo u dambeysay saakay waxaa dhacay dagaal aada u foolxun, dad badan ayaa ku dhintay kuna dhaawacmay. Maxaad kala socotaan tirada dadka dhintay iyo dadka dhaawacmay?
Waayo waxaa tiro go-aan ma sheegi karo, laakiin dagaalka weli wuu socdaa. Warkaan helayo dhaawac badan baa la keenay magaalada Laascaanood, dhimashan waa jirta laba dhinacba, tirada lama garanayo ilaa hadeer, ma cadda. Dagaalkan weli wuu socdaa. Sida aan kuu sheegayna maamulka Hargeysa sheegaantuna wax tallaabo ay ka qabanayaan haba yaraatee ma jirto, horena ugama qaban, haddana ma muuqato. Marka waxaan ugu baaqayaa shacbiga, isimada ugu horeeyaan reer Puntland, inay hawshaan sidaan lagu sheegan karin si degdega laysaga yimaado, si degdega la galo. Marka dabeetana hawshaan tallaabadii laga qaadi lahaa ugu habooneyd.
Hagaag. Ugu dambeyn, marka aad fiiriso soo noqnoqoshada xiisada dagaalkan beelaha walaalaha u dhexeeya, marka aad fiiriso in gacan maamul kale ay ku jirto, maxaad xal u aragtaa? Qaabkeesa doonaysaan in arrintan wax looga qabto?
Wallahi xalku wuxuu noqonayaa de xal dhamaystiran oo dadka maaragtay danabada jecel isimada iyo maamulka iyo ay ku jiraan in laga shiro, laga wada hadlo si degdega, dabeetana xalkii laisla garto lagu dhawaaqo.
Kaasina wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka caafimaadka Puntland Faarax Maxamed Warsame oo Madar ugu warramayay. Dhinaca kalena madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa baaq nabadeed u diray beelahaasi dagaalamaya, isagoo ugu baaqay in si deg dega dagaalkaasi ay u joojiyaan dhinacyada dagaalamaya.
Dhinaca kale, nabadoonnada gobolka Bari oo waraysi siiya Daljir waxa ay beelahaasi ugu baaqeen in nabadda ay ka shaqeeyaan, xabaddana ay joojiyaan. Nabadoon Mursal Maxamuud Cabdi oo ka mid a nabadoonnada gobolka Bari oo la soo xiriiray Daljir ayaa ugu baaqay beelihii ku dagaalamay gobolkaasi ama ku dagaalamaya imikaba in dagaalkaasi si deg dega u joojiyaan. Xasan Haykal oo stuudiyahan ku sugan ayuu u warramay nabadoon.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wala saxbi wasalam. Daljir waa idin soo dhaweynaya marka hore. Xasan, waa mahadsan tahay. Runtii arrintaas dagaalka labada beelood oo walaalaha dhex maray oo soo noqnoqday oo maanta halkaa ka dhacay, runtii dagaalkaas aad iyo aad baan uga xunnahay. Waa fitno aan marna la soo dhaweyn karin. Waxaan ugu baaqaynaa dadka islaamka ee arrintaasi dhex martay walaalaha ah inay Ilaahay dartiis inta Ilaahay ka xishoodaan dhibaatada iyo dagaalka aan innaba lahayn wax maxaan ku idhahdaa loo soo dhaweyn karin oo dhibaatada ku ah oo soo noqnoqonaya oo lagu dhimanayo oo fitanka ah, arrintaa inay joojiyaan oo Ilaahay kaga cabsadaan baan doonaynaa. Anigoo afka odayaasha ku hadlaaya waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada, arrintaas soo dhaweynayno waan ka xunnahay. Waxaan leenahay walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada oo dagaalka joojiya. Dagaalkaasi sabab ma leh, wax uu maanta usoo noqnoqdo iyo wax loo dagaalamo ma leh. Ujeedada ka dambaysa ma garan karo. Qabiil, maxaan ku idhaahdaa, laba qabiil oo walaalo ah oo derisa oo wax allaale wuxuu kala socday aanay jirin way labadan qabiil ee maanta dagaalamaya. Runtii waana soo noqnoqday. Wuxuu sababsan karo oo la odhan karo dagaalkaasi sababtaasuu leeyahayna maba jirto. Waxaan odhan lahayn markaa walaalayaalow, joojiya dagaalkaa, joojiya, khayr Allah idin siiyo, dagaalkaa joojiya. Inta wax garanaysa, inta wax fahmaysa, waxaan ugu baaqaynaa dagaalka inay joojiyaan oo Ilaahay kaga xishoodaan. Wallahi khasaaraa dhacay baa la yidhi, hadda ma caddayn karo anigu, laakiin miday u tahayba nin hadduu ku dhintay, haddii 20 ku dhintaba waa khasaare aan inan sabab lahayn. Marka waxaan leenahay dagaalka hala joojiyo, looma baahna dagaalka. Aad baanu uga digaynaa sidan oo kale inay dhacdo, waana ka xunnahay runtii, waana nasiib darro. Xasanow, dagaalkaasi dagaal sinaba uu ah maaragtay macquul ma aha, dagaal cilmi ku fadhiya ma aha, dagaal loo baahan yahay ma aha. Runtii in beelo maanta dagaalamaan xilligan maantaan ku jirro, in beelo walaala ah dagaalamaan runtii aada looga naxo weeye, mana soo dhaweynin, waana ka digaynaa. Waxaana leenahay xaashaa kulilla ee dagaalkaa joojiya.
Imikana Muqdisho. Kulankii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo shir guddoominayo guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Muqdisho, iyadoo looga hadlay dhowr ajando, waxaana ahamiyad gaar ah la siiyey akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka wax kabeddelka sharciga guud ee hantidhowrka qaranka. Wariyaheena magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Waaberi ayaa warbixintan Muqdisho kasoo diray.
Kulankooda caadiga ahaa ayaa maanta xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya waxay ku yeesheen xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Ajendaha kulanka ayaa ku saabsanaa wax ka beddelka hindi sharciyeedka hantidhowraha oo uu golaha horkeenay guddiga maaliyadda iyo miisaaniyadda ee Golaha Shacabka, waxaana qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo kulanka ka hadlay ay aragtidooda ka dhiibteen hindi sharciyeedkani, iyo sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya qaarkood ayaa guddiga su'aalo ku aadan hindi sharciyeedkani weydiiyey.
In la keeno warqadii lagu magacaabay hantidhowrihii hore, kadib marka aan ansixinayna aan ognahay hantidhowraha shuruudaha halkan aan ku qorna shuruudo aan ahayn waxba kuma baari karo, cidina ma hor istaagi karto. Waa hay'ad madax bannaan oo keliya ay la xisaabtami uu la xisaabtami karo golahan.
Qodobka 82aad, iskaashi heer qaran ah. Xafiiska hantidhowrka wuxuu soo saarayaa warbixin dhammaystiran, wuxuuna u dirayaa Golaha Shacabka in lagu daro hay'adihii la baaray. Kow, xafiisyada qaran ee heer madaxweyne iyo heer ra'iisul wasaare xafiisyadooda iyo hay'addii la baaray in lagu daro.
Mudan guddoomiye, marka waxaan rabaa, waa soo gaabanayaa runtii, dhowr qodobaan rabaa inaan ku daro. Waxaan kow soo jeedinayaa in mabaadi'da caalamiga ah ee ka hadlayo qaabka shaqo ee xafiiska hantidhowrka Guddiga waxaan kula dardaarmayaa inay mabaadi'daas qodobo loo baahan yahay in la domesticate gareeyo ama sharciyadda wadamaha loo laga la sharciyeeyo loo baahan yahay inay jiraan, inay mabaadi'daas ay soo qaataan oo ay ku darsadaan waa kula dardaarmayaa. Waxaan ka hadlayaa qodob kaleeto oo uu xildhibaan Cabdi Cali horey uga dhawaajiyey oo ah in madaxweynuhu markuu soo magacaabo hanti dhowraha ansixintiisa ay ka dhacdo golaha shacabka. Qodobkaas ma dhicin. Hanti dhowrihii hore ka horeeyey vetting baa la maray, imtixaan baa laga qaaday rag, imtixaankii buu ku soo baxay, kadib baa yacni la magacaabay. Marka waxaan rabaa in yacni processkaas in dib loogu noqdo, haddii hanti dhowrahu madaxweynaha uu soo magacaabayna golaha shacabka la keeno si loogu codeeyo, madax bannaanida aan raadinaynana meeshaas uga timaado. Waxaa kaleetoon rabaa xildhibaan iga horeeyey Shariif Sheikhuna ayaa ka hadlay qodobka shaqada qaabka looga qaadayo, kalsoonida qaabka lagala noqonayo. Qodobka waxaan malaynayaa 20aad inuu ahaa. Runtii ma caddo qodobkaas, ma qodobka 20aad miya? Qodobkaas ma caddo. Waxaan rabaa in clarification lagu sameeya, si fiican uma caddo qodobkaas. Waxaa keliya ku qoran waa qodobka 20aad waa sax. Waxaa ku qoran in hanti dhowraha guud waxaa xilka xafiiska ka qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya haddii uu helo su'aalaha xilka qaadista. Ma fahamsan waxa ay su'aalahaas yihiin. Waxaa kaloo ku jira ereye ay ka mid yihiin cabashooyin loo gudbinayo guddoomiyaha golaha shacabka. Waxaan rabaa in yacni markay yimaadaan cabashooyinkaas loo gudbinayo. Marka waxaan rabaa in qodobkaas yacni la soo caddeeyo. Qodobkaas si fiican uma caddo. Marka waxaan codsanaya qodobkaas in la soo caddeeyo. Waxaan rabaa inaan qodobka 17aad isagana aan wax yar ka yidhaahdo oo ah shuruudaha qofka hanti dhowraha guud noqonayo. Waxaa moodaa in yacni si caam ah loo yidhi shahaado jaamacadeed ha wato. Mudane guddoomiye, waxaan qabaa aniga qofka noqonayo in specific yacni hoos la aado. Waxaa jira shahaadooyin lagama maarmaana. Madihii waddankan u malayn maayo in qof forensic accountantia in laga helayo u malayn maayo, laakiin waxaan qabaa waxaa jira shahaadooyin ay ka mid yihiin shahaadada la yidhaahdo CPA ama Certified Public Accountant. Qofka horta waxaa la rabaa inuu xisaabaadka maaliyadda uu wax ka yaqaano guud ahaan, laakiin certificationskana uu leeyahay, yacni shahaadadii asoo haysto ayaa certificationskana si gaara loo rabaa. Qof aan haysanin anigu ma qaba inuu noqon karo hanti dhowr. Shahaadada CPA-ga iyo shahaadada la yidhaahdo certificationka CIA ama Certified Internal Auditor inuu noqdo, shahaadooyinkaas waa laga maarmaan. Waxaa kaleetona iyada aniga in ay 10-ka sano oo khibradda inay loo baahan yahay, 10-kaas sano aniga halagu daayaan qabaa. Qof 10 sano oo khibrad wax ka yara haysto inuusan yacni uusan hawshaas qaban karinaa qabaa. Guud ahaan, mudane guddoomiye, waxaa mar labaad boogaadinaya una hambalyeynayaa shaqada wanaagsan ee guddiga maaliyadda ay soo qabteen. Waa mahadsantihiin.
Mudane Mahad Cabdulle Cawad oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo kulanka soo xiray ayaa furay guddiga maaliyadda ee baarlamaanka Soomaaliya inay soo diyaariyaan akhrinta saddexaad ee hindi sharciyeedkani, iyagoona ku soo daraya talooyinka xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya.
Afkaartii golaha waad hesheen, afkaar aad iyo aad u wanaagsan oo weliba yacni heer farsamo ah waa laydin siiyey. Xoghayntuna waa idin diiwaan gelisay wixii qoraal ahaa. Waxaan markaas waajibkiinni ahaa inaad u soo diyaarisaan warbixintii akhrinta saddexaad ayaa hadda idinsoo fuushay oo aad soo gelisaan afkaartii golaha, kadibna aanu u gudubno akhrinta saddexaad haddii uu Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, xildhibaanaduna waa ku mahadsan yihiin waajibkay guteen.
Cabdiraxmaan Waaberi, Radio Daljir, Muqdisho.
Mahadsaned Waaberi. Taliska xoogga dalka Soomaaliya ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen howlgallo maalmihii la soo dhaafay ka dhacay deegaano hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Maxamuud Macalin Koronto, oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey howlgalladaasi Iyo guulaha ay ka gaareen dagaalka ay la galeen Al-Shabaab, isagoo sheegay in lasoo afjaray howlgalkaasi. Waxaana shirkiisi jaraa'id uu ku bilaabay.
Howlgallada baryahan la waday waxay ahayd howlgal ku saabsan xaalufin lagu xaalufinayo deegaankan ay aadka u duleysteen dadkan nabadiidka ee la yidhaahdo Basra iyo aaggeeda, annagoo afar jiha ka soo weerarnay, looguna talagalay xaalufin in dadka beeraha laga xaalufiyo, laga bixiyo. Mana ahayn meel dagaal, meel lagu degaayo ama meel lagu qabsanayo dowladdu ku qabanaysa ma ahayn. Waxay ahayd xaalufin laga bixinayo meel walba ay joogaan. Haddana howlgalkii waa dhammaaday. Howlgalkaas wuxuu ahaa howlgal laga bixinayo aaggaas Basra ayuu ahaa, 7 casho ku kooban, waana dhammaaday howlgalkii. Waxaana ku dhammaaday guul, iyadoo dad badan laga qabtay, dooman badanna aan ka goynay oo ay isaga bixi jireen, isaga gooshi jireen magaalooyinka Afgooye iyo Balcad, isaga gooshi jireen oo ay ku weerar jireen jidka Balcad dadka maraya shacbiga degan. Sidaa daraaddeed howlgalkii waa lagu guulaystay. Waxaa loo jihaysan doonaa haddana howlgal kale, meel kaloo lagu sheegay in la aado haddana. Saas bay ku socon doontaa hawsha hadda cusub ee taliyaha abaanduulaha iyo taliyaha xoogga cusub ay nagu soo beeriyeen, inay ciidan mobile oo dhaqaaqaya oo tegaya meesha lagu sheego nimankan xooggooda lagu sheego, lagu soo jebiyo, laga tago meesha joogaan, haddana la tago, lagu jebiyo. Saas ayuu qorshuhu yahay. Maana qorshe meel lagu degaayo ama meel ciidan degaayo ma ahayn. Wuxuu kaga duwan yahay marka in mataqaan markaan ay tahay meesha lagu sheego in la aado bas. Qorshaha intaasuu kuleeyahay. Dagaal foolka foola oo jira oo isaga hor imaanayna ma aysan dhicin hadda. Ilaa hadda operationka xataa ma dhicin in mataqaanaa iska hor nimaano, waa uun qaqabanno uun keliya, doominkana ka jaran. Shacbiga meesha deganna waxaan leenahay taakulintaan taakulayteen waa ku mahadsantihiin. Cadowga meesha joogtaan waa noo sheegteen, la shaqayntaan la shaqaysteen waa idinka mahad celinaynaa. Saacaddan laga bilaabana shacbiga waxay diyaar u yihiin in la shaqeeyaan. Tuulooyinka aan barna waxay ka bilaabataa Balcad afkeeda hore, Buulo Kuunta tuulo la yidhaahdo ay ku xigta, mataqaanaa Ceelka Saalax oo tuulo kale la yidhaahdo, Walamooy. Waxaan tagnay Daniga Baalow, waxaan tagnay Basra laftirkeeda oo laba qayb ah, Baqdaad iyo Basra. Intaba waxaan ka samaynay xaalufin oo ciidanka ay wada tageen. Halkaasaan ku sugneen maalmo kadibna hadda aan ka soo tagnay una jihaysan haddana waajib kale cusub haddana la siiyey oo ah mataqaanaa maaragtay meesha la aadi doono hadda inaan ogaan doono mar dhow.
Hagaag. Wasaaradda Amniga Soomaaliya ayaa Muqdisho ka daahfurtay shir looga hadlayay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Shirkaasi waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda federaalk Soomaaliya ka mid ah. Mar kale ku laabta wariyaheena magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Waaberi.
Shirkani oo saddexdii bilood mar ay qabato hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, kaasoo looga hadlo dardargelinta howlaha shaqo ee hay-adda, ayaa waxaa Muqdisho ka daafuray shirkani wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Shirkani waxaa ka qayb galay agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, Gaashaanle Sare Maxamed Aadan Koofi, xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir iyo marsharaf kala duwan oo shirkani lagu casuumay. Maxamed Aadan Koofi oo agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya oo shirkani ka hadlay ayaa waxa uu sheegay 7dii bilood ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya waxyaabo badan ay qabatay, isagoona ammaan ballaaran u jeediyey xubnaha ku sugan dowlad goboleedyada dalka. Uu sheegay in shaqooyin badan ay soo hoyeen xilligani.
Waxaa ugu horeeyey in inta badan aan dhammaystirno qorshihii ku aadanaa xuduudaha dalka, oo barihii qorshaha inoogu jiray oo afar ahaa, laba ka mida qorshahoodii in la dhammaystiray iyo fulintoodii, mid ka mid ahna lagu guuleystay oo dib loo howlgeliyey, labada kalena ay diyaar u yihiin hadda in la howlgeliyo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow, ayaa waxa uu sheegay inay sii xoojinayaan wada shaqeynta kala dhexeysa maamulka gobolka Banaadir hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, sida uu tilmaamay.
Waxaa naga go-an inaan hay-adda si dhow ula shaqeyno, dhammaan dokumentiyada muhiimka loo baahan yahayna in la sahlo, loo fududeeyo shacabka, iyo si looga maarmo Cabdalla Shideeya iyo musuq maasuqna. Waxaan dhammaan gobolladana ayagana ku dhiirigelinaynaa inay Nidaamkaas hagaajiyaan ayagoo la shaqeynayo hay-adda socdaalka, waayo hay-adda waxay ku tiirsan tahay hay-adihii kale siday ula shaqeeyaan. Haddii dukumenti been abuur ah oo ama hay-adihii kale aysan tallaabana ka qaadin ama ay usoo gudbiyaan, runtii taasna caqabad weyn bay ku noqonaysaa hay-adda.
Xeeralaalyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir oo shirkani ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay dhowrista sharciga dalka u yaala si loo ilaaliyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed.
Qof immigrationka baas, qof wadanka ka bixi kara isagoon immigrationka ruqsad ka helina male, qof wadanka soo geli kara isagoon immigrationka ruqsad ka helina ma jiro. Qaanuuniyan waa saas. Safiir ha noqdo, diblomatic ha noqdo, UN ha noqdo, cid kasta ha noqoto, qof aan immigrationku exit ugu dhufanin wadanka kama bixi karo. Qof aanu immigrationku entry ugu dhufaninna sharciga wadanka ma soo geli karo. Halkaa horta in la calaamadaysta way.
Ugu dambeyntii waxaa shirkani ka hadlay wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa waxa uu kula dardaarmay shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha inay ka dheeraadaan wax walba oo musuq maasuq ah keeni karo, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaa ogsoon tihiin muraayadda laga soo gelayo wadanka Soomaaliyeed waa immigrationka, hadday noqon lahayd dhinaca airportka, xuduudaha iyo dekedahaba. Marka waxaan rabnaa hadduu Ilaahi yiraahdo meesha marka hore ugu horeysa laga arkayo, ama ma rabo ina magaca ku dhufto wadamada kale Afrikaanka, markaad tagto dadka ka shaqeeya immigrationka ama airportka, waxaa dhici karta inuu qofkaas wax lacag weydiisto. Marka waxaan rabnaa arrintaasa in laga waantoobo. Maanta fursadaas anoo ka faa'iideysanayo, qofkuu rabo ahaada, qof walba sharciga ka sareeyo. Qofka musuq maasuq lagu arko tallaabo sharciga laga qaada. Waana la socotaan in maanta dad badan oo agaasimiyaal ahaay ama muwaadin Soomaali shaqaale ahaay inay xiran yihiin maanta musuq maasuq. Marka waxaan idinka digayaa musuq maasuqaas inaa iska ilaalisaanaan idiga digayaa.
Cabdiraxmaan Waaberi, Radio Daljir, Muqdisho.
Iminkana Garowe. Magaalada Garowe waxaa laga dareemayaa qiimo koror ku yimid maciishada kadib markii ganacsadu ay sheegeen in canshuurta dowladdu ay kordhisay. Sidoo kale sarifka lacagta dollarka ayaa sare u kacay. Axmed Sheekey ayaa warbixintan kasoo diray magaalada Garowe.
Bilihii ugu dambeeyey waxaa sare u kac laga dareemayaa qiimaha maciishada suuqa magaalada Garowe kadib markii la kordhiyey canshuurta laga qaado ganacsatada suuqyada, sida ay sheegeen. Sidoo kalena ay sare u kacday qiimaha lagu kala sarrifto lacagta qalaad. Suuqa Injida ee magaalada Garowe oo ah midka keliya ay magaaladani leedahay ayaan ahayn hadda mid dadku ay khudaarta iyo hilibka uga iibsadaan sidii looga bartay, waxaana isbeddel hoos u dhaca laga dareemayaa meelaha lagu iibiyo khudaarta iyo hilibka. Kartoonka yaanyada oo horey u ahaa $16 ayaa maanta waxaa lagu kala iibsanayaa $20, halka kiishka baradhada uu gaaray $60 ilaa $70. 100-ka dollar ayaa lagu kala sarrifanayaa sidoo kale 3,500,000 oo shilin Soomaaliya. Qiimo korarkan ayaa saameyn ku yeeshay dadka danyarta iyo barakacayaasha ee aan dhaqaalaha badan haysan. Qoysaska danyarta ee ku tiirsan shaqooyinka ay maalintii qabtaan lacagta ay ka helaan ayaa ah kuwo qiimo korarka maciishadu ay saameyn ku yeelatay.
Walaahi qudaartan way qaalowday, kuley qaali waaye. Waxaan ka codsanaynaa inay qudaarta maxay aheeday wax naga falageliyaan oo raqiis noogu dhigaan. Wax la gadi kara ma aha. Oo 40,000 oo shilin Soomaaliya laysoo sii jiray qudaarta markaan ka gato waa ii kaafiya ii ahaan jirta, laakiin hadda maxaan sameeyaa? Dalac bilaash hadda ama ii goyso 40,000 waxaan ku gato malo. Maxay aheeday xaaladan way ila culus tahay, xaalad culus waaye. Manuu aado 40,000 qoys dhanay ku aadi jirta. Haddana qudaar dalac bilaashka haddaa waa iska dhaafna, waxaan ilmaha siista haddaa ma aqaan. Dalac bilaashka haddaa ma ii goyso, canjeero saliid iyo shaaha mar iska siiyaa, mar canjeero qaliilkeeda cuntaa. Dhib badan aan ku qabnaa qudaartan qaaliga ah.
Qaar ka mid ah haweenka khudaarta ku iibiya suuqa Injida Garowe, sidoo kalena ka mid ah dadka uu aada u saameeyey sicir bararku, ayaa waxay Raadiyo Daljir u sheegeen in sare u kacan laga dareemay guud ahaan Puntland, waxaanay xuseen inuu yahay qiimo korarku midkii ugu darnaa ay arkaan muddada ay iibinayeen khudaarta.
Waxa weeye saaka anigu qudaarley baan ahay, qudaartii baan ka imi. Kartoonka yaanyadaa wuxuu maraya $20, $18. Kiishka baradhada wuxuu maraya $70, $60. Ka dollar waxaan ahayn gabadhu kaa qaadan mayso. Muxuu ahay toy hilibkii neefkii ariga ahaa 4 malyan buu maraya. Saaka dhowr geela meeshii lagu qalo lagu yamuumay.
Wax meesha kasoo naascadaanaya ma jiraan. Waa laysku wareeray, sidii quraanyadii baa laysku la urursan yahay oo saa meel loogu shamuumsan yahay. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, annagu sixir bararka aanu waxba la gedi weyno, saaka aanu la soo cabanay oo halkaan la nimi baanu qabnaa.
Magaalada kuma noola madaxweyne iyo wasiiro iyo xildhibaan keliya, waxaa ku nool dad maataa oo deegaan ah. Dadkaasi way baktiyeen, waxaa u xiran albaabadii. Doolarku wuxuu marayaa 3,500,000. 3,500,000 qof haystaa ma jiro. Qofkii aad xabad moos ka gadataa iidir buu kuleeyahay. Qofkii aad waxaad hiliba ka gadataa iidir buu kuleeyahay. Qofkii aad koomba caana ka gadataa iidir doolar buu kuleeyahay. Doolarka maanaa sameey, anugu Maraykan baanahay, waxaan ahay qof Soomaaliya, waxaan qof muwaadina, waxaan qof Puntland u dhashay.
Sixir bararka baahsan oo magaalada ka jira, in dowladda hoose timaado, in hoos loo fiiriyo. Subax aroortaad ka tegtid, galabta doolarkii oo meel hoose maraya baad aroortii waxaad ugu soo kacaysaa isagoo haddana bedelan. Shaygii waxaad gadadgaran maysid, galabta kaad wax ku gadisay, beri subax waxay noqonaysaa wax kusii dartid. Waxaan dhihi lahaa nimanka bakhaarada ayaa maamula sarifka, kuwaas waxaa laga qabto, dadka shacabkana ha loo tiro, hoosa loo eego.
Dadka muruqmaalka ee ku nool magaalada Garowe, kuwaasi ku tiirsan iyaguna xooggooda ay maalinkaas shaqaystaan, ayaa hadda aysan waxba u goyn karin shilimaadka ay soo shaqaystaan, sida ay mar kale sheegayso Xaliima.
Nin waliba wuxuu afkiisa ku kala qaado buu kaa siisanaya kiishka sonkorta. Nin waliba wuxuu afkiisa ku kala qaado buu neefka kaa siisanaya. Nin waliba wuxuu afkiisa ka kaa qaado buu kiilada baradhada kaa siisanaya. Waxaa la rabaa wax cayiman oo go-an oo la isla ogyahay oo dowladda iyo shacabka iyo waxgaradka iyo mas-uuliyiinta isla ogyihiin in la fariisiyo qiimada maciishada dadka bini aadanka oo masaakiinta oo baktiyey oo magaalada albaabada u xiran yihiin. Haddii wasiiradu beer iyo isbarmundo iyo cunaan, maxaan ku dhahaayey dadkii hoos ka hooseeyey oo ay mas-uulka u qaadeen meeye? Xildhibaanada dhaartay oo u dhaartay dadka mas-uuliyadooda kansar inuu ku dhaco waysa ka baqayn inay beer cunaan oo midkiiba 100 fiilo Nairobina qaar ka gataan, wadankana ay ka dhistaan 100 fiilo, dadkii ku hoos noolaa ay u dhaarteenna ay magartay ku baktiyaan hoostoodu, dee Ilaahay baa la xisaabtamaya.
Faadumo Maxamed Bashiir waxay ka mid tahay haweenka khudaarta soo dejiya. Waxay dhankeeda Raadiyo Daljir u sheegtay in sicir bararkan uu yahay kii ugu darnaa ee soo mara, maadaama uu jiro suuqmadoobaad aan horay loo arag.
Waxaanu ka cabanaynaa dhibaato fara badan oo na haysta shicibka Puntland haddaanu nahay. Waxaan ka cabanaynaa doolar hawada nagu maray oo aan wax ku goyn weynay. Waxaan ka cabanaynaa canshuur kacday oo nala ku laba kacleeyo, annagoo aan lacag bahayn hawada nala kaga daray. Waxaanu ka cabanaynaa dadkii oo diiqsan. Waxaan ka cabanaynaa mushaar la-aan. Naaga askareed qabaan baa nagu jiro, aanaan mushaar qaadan oo dhibaato qabno. Wax oo guryihii nala ka saaray oo nala jiidjiidanayo, oo carruurtii iskuullada nala ka soo ceyrshay, oo dugsigii loo diiday, oo aanu meelaan ku xoqono la-nahay. Puntlandna eeda sida xaqiiqda ah hal maxay tahay kharashka ku filan oo ciidamada ku filan oo mushaarka ku filan hal airboorka ama ha noqoto meelahan maxay tahay kantaroolada ayaa eeda lacagtu ka socotaa. Lacag fara badan baa soo gasha Puntland. Waxa weye meelay ku baxdo ma naqaan, wax askarta ciidanka u diiday mushaarka ma naqaan.
Sicir bararkan laga dareemay magaalada Garowe iyo cabashada shacabka ayaa imaanaysa xilli uu saaka xirnaa suuqa weyn ee Injiga magaalada Garowe. Haweenka ku ganacsadana ay warbaahinta u sheegeen in 5ta maalmood ee soo socota uu xirnaan doono inta xaalka ay wax iska beddelayaan. Axmed Sheeke iyo Raadiyo Daljir, Garowe.
Mahadsanid Sheekeeye. Gudoomiyaha degmada Bandarbeyla ee gobolka Karkaaro oo waraysi siinayay Daljir, Siciid Anteno, ayaa waxa uu ka hadlay qof rayida oo lagu dilay inta udhexaysa tuulada Xumbays degmada Bandarbeyla, ninkaasi oo uu sheegay guddoomiyuhu inuu ahaa nin xoolo dhaqataa. Dilka loo geystay ninkan xoolo dhaqatada ayaa loo malaynaya inay la xiriirto aana qabiil. Gudoomiyaha ayaa arrimahaas oo idil Daljir uga warramay.
Meesha la yidhaahdo Bool ayuu ka dhacay. Waxaana lahaa ninka sida hadda la ii sheegay ee aan xogta ku helnay, nin sahana ayuu ahaa oo xoola u saaminayay. Marka isagoo baadiyaha wareegaya oo sahankiisa ku jira ayaa la dilay. Kadib waxaa dhacday haddii aanu ninka warkiisii maqalay inay nagu qaadatay inaanu xogta dhabta aanu wax ka ogaano ilaa iyo casar liiqi dabaldhaci shaa galab.
Marka maxaa ogaateen?
Waxaanu ogaanay in ninkaasi la dilay, lagu dilay areadaas. Markaa kadibna waxaanu xoog saaray inaanu ninka aanu raadino doobigiisii ama meydkiisii inaanu doonno oo aanu gurmad u samayno inaanu raadino. Nasiib darro ku guulaysan weynay.
Laakiin saaka waa berigii ayaa Allah u naxariistay maydkiisii la helay.
Xagee laga helay?
Waxaa laga helay meel udhaxaysa Dhudhub iyo Dhuubo oo la yidhaha Bohol area, halkaas ayaa laga helay.
Waa meel baadiyaha miya?
Waa meel baadiyaha.
Marka dadkii dilay ma la helay marka mar haddaa xogtii daba gasheen oo ma ogaateen?
Dadkii dilay waa la daba joogaa. Meesha waxaa yimi guddoomiyaha gobolka Karkaar baa yimi, waxaa kaloo yimi taliyaha qaybta ciidanka booliiska ee gobolka Karkaar, waxaa yimi ciidan gobolka ka socda, waxaa iyaguna taga ciidan degmadu ay leedahay. Waxaas oo dhan waxaa kaloo ka qayb galay dad shacab oo caadiya sidii loo heli lahaa amuurtaasi.
Marka sababta loo dilay ninkan ma la ogaaday? Maxay tahay sababta?
Lama garan karo ilaa hadda, laakiin waxaad moodaa waxyaabo la xiriira qabaa'ilada iyo ishayntooda wax la xiriira. Ilaa hadda ma cadda shaksiyaadkii ninkan dilay iyo sababtii loo dilay ma cadda. Waanana ka xunnahay aniga kamaayan Bandarbayla ahaan dilka ninka walaalkaya ee la dilay. Aniga iyo shacbiga reer Bayla oo dhan waanu ka xunnahay. Waana markii ugu horreysay taariikhda inta aniga aan maayarka ka ahaa degmada Bandarbayla ee ay isgaaraan dadka halkaasi degan ee walaalaha, ama reer Xumbays ha ahaadeen ama reer Bandarbayla ha ahaadeene, inay wax dagaali ama wax gacanka hadalay ama wax shiloo la isku diray oo dadka halkaa jooga walaalaha, waa markii ugu horreysay. Arrintaasina aniga ka Siciid ahaan waxay gelisay runtii naxdin weyn, waayo waxyaabaha nibca waxaa ka mid ah dhiigga qofka islaamka oo la daadiyo oo lagu dilo biqayri sharci. Waa ka xumahay anigu, aad iyo aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga
Marka arrintan odayaashii deegaanka iyo ka maamul ahaan iyo miska aragteen sidii loo soo qaban lahaa dadkii falkaasi ka dambeeyey sharcigana loo keeni lahaa?
Kaas dawladda ayaa u xil saaran. Annaga dhexdayaduna bal dadkii waxaa geystay ama falkaa geystay in lasoo helo oo la keeno, sharciga la mariyo waay. Waxaa kaleeto aad jirta fikrad anigu aan aaminsanahay, fikraddaas oo ah ninkii lagu helo inuu qof dilay, sharciga Baylo degan, ninka haddii lagu helo inuu qof dilay, qofkii uu dilay waa in waajibkiisa la mariya oo sharciya waxa weeye naftii nafgoysa sida Allah subxaanahu watacaala uu dilay waa in la dilaa. Anigu fikraddaasaan qabaa, waa in la helaa qofkii qofka dilay oo la dilaa. Waxaan kaloo kasoo horjeedaa waxa la yidhaahdo aanada. Aanada anigu waa kasoo horjeedaa, waayo Ilaahay iyo rasuulkiisa aana kama sugnaan. Waxa weeye qofkii qof dila, naftii nafta goysa waa in nafteeda la gooya oo weliba ku goysa si sharci dira, waa in lasoo qabtaa, maxkamadda la keenaa, la dilaa wey.
Hagaag, qaybihii dambe barnaamijka ayaan soo gaarnay. Haatanna waa dilkii wariye Khashoggi iyo Turkiga oo berito sheegay inuu soo bandhigi doono cadeymo la xiriira qaabka loo dilay wariye Jamaal. Warbaahinta CNN waxay goor dhaweyto caawa soo bandhigtay muuqaalo muujinaya in sarkaal ka tirsan sirdoonka dalkaasi Sacuudiga oo ku labisnaa dharkii wariye Jamaal Khashoggi kadib dilkii loo geystay. Haddaba aan ku bilaabe wararka saaka ku baahay joornaalka dowladda Turkiga ka agdhow ee Yeni Safak ayaa lagu faafiyey in ugu yaraan 4 jeer uu Amiir Maxamed bin Salmaan la hadlay qunsuliyadda Sacuudiga, mar ka mid ahna uu si toos ula hadlay Jamaal Khashoggi. Warkan oo saaka lagu faafiyey joornaalka Yeni ayaa haddii ay rumoobaan waxa ay mar kale beeninayaan wararkii isdabajoogga ahaa ee kasoo baxayay dowladda Sacuudiga, siiba warkii u dambeeyey uu faafiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga. Wasiirka oo shalay waraysi siinaya telefishinka Fox ee dalkaasi Maraykanka ayuu ku sheegay in haba yaraata aysan dowladda la socon waxaa ku dhacay Jamaal Khashoggi iyo sida loo dilay toona. Dilka Jamaal ayaa wasiirka waxa uu ku eedeeyey saraakiil amni iyo is-afgaranwaa dhex maray isaga iyo Jamaal. Is-afgaranwaaga ayaa wasiirku yidhi wuxuu sababay dagaal Iyo feer dagaalkaas ayaana ahaa kan sababay dilka Jamaal Khashoggi. Warbixinta joornaalka Yeni ayaa lagu sheegay in markii uu Jamaal soo galay qunsuliyadda Sacuudiga oo isla markiiba soo wacay Amiir Maxamed bin Salmaan. Amiirka ayaa ku amray Jamaal inuu Riyaad kusoo laabto, lana soo laabto tiimkii khaaska ahaa ee uu soo diray oo watay laba diyaaradood oo khaas ah. Jamaal wuu diiday amarka amiirka iyo inuu Riyaad kusoo laabto, asagoo ka cabsi qabaa in haddii uu Riyaad ku noqdo isla markiiba la dili doono. Diidmadaasi kabacdi waxaa Jamaal ku bilowday ciqaab. Ilaa iyo intii ciqaabtu socotayna Amiir Maxamed wuxuu saraakiisha Jamaal ciqaabayay la hadlay ilaa saddex jeer oo kale. Ciqaabaha Jamaal loo geystay waxaa ugu horreeyay faraha oo la jarjaray. Sida wararkeeni horeba aan ku sheegnay, mid ka mid a saraakiisha Jamaal dishay waxa uu watay miishaar uu diyaaradda khaaska ah kala soo degay, waana isla miishaarta sirdoonka Turkigu ay sheegeen in loo adeegsaday jarjarka wariye Jamaal Khashoggi. Farajarka kabacdi markii Jamaal laga maari waayey, waxaa loo qaaday qolka shirarka, waxaana la dul saaray miiska weyn ee shirarka. Miiskaasi ayaa Jamaal markii ugu horreysay madaxa looga gooyey, markii xigtayna jirkiisa xubin xubin baa loo jarjaray. Ilaa ay intii ciqaabtu socotay Jamaal, sidaa laga soo xiganayay sirdoonka Turkiga, Amiir Maxamed bin Salmaan wuxuu tallaabo tallaabo ula socday ciqaabta la marinayay Jamaal Khashoggi. Dilka Jamaal kabacdi, sirdoonka Turkigu waxa ay faafiyeen in laba gaari ay ka baxeen qunsuliyadda Sacuudiga. Gaari wuxuu abbaaray dhulduureed ku yaala bannaanka Istanbul, meesha loo yaqaano Belgrade Park. Gaari kale oo ka baxay qunsuliyadda Sacuudiga Istanbul wuxuu abbaaray magaalada Yalova loo yaqaano oo hal saac u jirta qunsuliyadda. Booliska Turkiga ayaa hadda labadaasi meelood ka baaraya wixii jir iyo lafo ka haray jarjarka Jamaal Khashoggi. Warar kale oo soo baxaya ayaa sheegaya in xubnaha qaar ee Jamaal Khashoggi lagu qaatay boorsooyin loolana abbaaray dhinacaas iyo Riyaad. Waxaa xusiis mudan dhegaystay in sidii loo waayay Jamaal Khashoggi ay dowladda Sacuudiga faafisay warar kala duwan, kuna bilaabmay in Jamaal isagoo badqaba uu soo galay qunsuliyadda, isaga oo badqabana uu qunsuliyadda ka baxay. Waxa ayna qunsuliyadda Sacuudiga ku dartay intaasi inay hayaan cadeymo xaqiijinaya in Jamaal isaga oo nool uu qunsuliyadda ka baxay. Cadaadis adag oo ka yimid adduunka iyo dowladda Turkiga oo adeegsanaya warbaahinta Turkiga ayaa waxa ay maalin kasta faafiyaan warar la xiriira sida Jamaal Khashoggi loo dilay iyo cidda ka dambeysa dilkiisa. Cadaadiskaas adag ee la saaray dowladda Sacuudiga wuxuu keenay in Sacuudiga ay qiraan in Jamaal uu dhintay, ayna dileen saraakiil aan haysan amar dowlo. Markii la shaaciyey in saraakiisha ay hogaaminayeen mas-uuliyiin sare oo ka agdhow Amiir Maxamed bin Salmaan kuna weheliyaan safiiradiisa Maraykanka iyo Yurub, Sacuudigu wuxuu mar kale bedelay sida uu dhintay Jamaal. Faafinta xaqiiqada cusub ee Sacuudiga waxaa hoggaan looga dhigay wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga, Aadil Al Jubeer. Aadil oo ah nin af Ingiriiska si fiican ugu hadla kana agdhow reer galbeedka ayaa markii ugu horreysay wuxuu shalay kasoo muuqday warbaahinta Maraykanka iyo telefishinka Fox News. Aadil wuxuu beeniyey wararka sheegaya in Amiir Maxamed uu wax ka ogaa sida loo dilay Jamaal, wuxuuna yidhi amiirku waxba kama uusan ogeyn sida iyo sababta loo dilay Jamaal Khashoggi. Wasiir Aadil ayaa dilka sabab uga dhigay dagaal dhex maray Jamaal Khashoggi iyo saraakiisha amniga ee qunsuliyadda Sacuudiga. Markii wasiirka la weydiiyey aawa meydkii Jamaal, wuxuu ku jawaabay annaguba baadigoob baan ugu jirnaa meesha la geeyey meydkiisa. Haddaba dhegaystayaal, Jamaal Khashoggi waxaa ugu wardambeysay dad Talaadada 1-dii PM saacadda Istanbul, 2-dii Oktoobar 2018, markii uu galay qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul uuna ka doontay dukumentiyo oo ku guursanayo Hatis oo ah gabar Turki ah, sidoo kalena ah qoraa sare oo caan ah. Laftirkeeda gabadhaasi nolosheeda waa loo baqayaa, oo hadda dowladda Turkiga waxa ay bilowday inay siiso ilaalo laba boolis ah 24-kii saacba. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Erdogan ayaa ballan qaaday in berrito oo Talaado ah uu shaacin doono run aan la barxin, sheegi doonana sida loo dilay Khashoggi iyo cidda mas-uuliyadda dilkaasi iska leh. Dowladaha Yurub oo ugu horeeyaan Jarmalka, Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa bilaabay cadaadis cusub oo ay saareen boqortooyada Sacuudiga. Hogaamiyaha dalka Jarmalka Angela Merkel ayaa isla shalay shaacisay in dowladda Jarmalka aysan waxuba ay ka gedi doonin Sacuudiga ilaa ay boqortooyada Sacuudiga lasoo shirtagaan xaqiiqada dhabta ah iyo sida loo dilay Jamaal Khashoggi. Dowladda Maraykanka ayaa iyadu weli labalabeynaysa. Madaxweyne Trump ayaan weli toos u eedeyn Amiir Maxamed bin Salmaan, meesha aqalka sare ee Maraykanka ay bilaabeen howlgelinta Magnitsky Act oo ah sharci lala beegsado dowladaha dila nin doorkooda. Daljir kala soo dhageystay wararkii ugu dambeeyay ee Jamaal Khashoggi iyo warbixino la filayo in madaxweyne Erdogan maalinta Talaadada ah uu warbaahinta la wadaago.
Guud ahaan caawa inta ayaan kusoo gabagabeynaya, dhegeystayaal, barnaamijkii caweysnimo ee Caawiya Daljir. Anigoo Lakimaan ayaa barnaamijka stuudiyaha Daljir ee Boosaaso idinka soo tabinaya. Dhammaan FM Daljir ku baahsan gobolada dalka, idaacadaha bahwadaaga nahay, abka Daljir, webka Daljir ayaad nagala socoteen iyo idaacadda Somali American Radio. Intaan barnaamijkan oo kale aan ku kulmi doono, waa Lakimaan oo idin leh nabaday.